Ugu dambeyn, Somaliland waxay sii daysay Xasan Ciraaqi oo korneyl markaasi muhiim ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ka tirsanaa. Ninkan waxaa la sheegay in lagu xiray Wajaale iyo dhankaas laga soo xiray, muddo isbuuc ka badanna baaritaan lagu waday. Hadda gacanta waa laga bixiyey Somaliland, waxaana loo fasaxay inuu wato howlihiisa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan Garbahaarey oo dagaal laga soo sheegayo, waa soo gudbi doonaa, iyo Etoobiya oo markaasi wacad ku martay in dowlado badan ay badda ka maroojin doonto. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Jimcaha uu ku tagi doono magaalada Kismaayo, ayadana waa soo qaadana barnaamijka Gareed Meel Fog Gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa ninkan iga dambeeya waa Xasan Ciraaqi. Ninkaasi muddo ayaa markaasi uu ku xirnaa isbuuc ka badan magaalada Hargeysa. Ninkan waxay sheegeen in sirdoonka Somaliland ay baaritaan dheer ku sameeyeen, dabagal ay ku sameeyeen, ay baarayeen waxa uu markaasi ka tirsanaa, inuu Laascaanood ka dagaalamay, inuu arrimo kale ku lug lahaa, waxyaabo fara badan ay sheegeen inay baarayeen. Laakiin ugu dambeyntii wixii way ka waayeen. Markay ka waayeen, waxay yidhahdeen kumausan lug yeelan dhammaan arrimaha uga shakisneen oo ah inuu Laascaanood ka dagaalamay, inuu halis naftooda ku ahaa, waxyaabo khatar ayagu ku ah inuu maleegayay, waxyaabo fara badan ayay sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen, laakiin ay ka waayeen. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay beesha Ogaadeen ayaa hanjabaysay oo tirahda haddii Xasan Ciraaqi lasii dayn waayo, dhibaata lagala kulmi doonaa. Ma sahlano nin mas-uul oo federaalka ka tirsan in lagu xiro Hargeysa kadibna lasii daayo, arrin fudud ma aha. Marka waa kolbis afkarad iyo waxaa dhacay iyo isfahan, maadaama dee beesha Ogaadeen laga shakiyey inay dhibaato geysan karaan, oo dhulka hadda dowlad deegaanka marka la yidhaahdo aad waxa u buuxa mas-uuliyiinta Somaliland, ayagoo qaarkood wasiiro leh, agaasimayaal leh, wasiir ku-xigeenno leh, xildhibaano leh, ay maalba joogaan. Marka waxaa la yidhahday haddii aad fidno raadinaysaan ama aad dhib rabtaan, idinka meeshan way joogtaan. Marka dee halkan aan qof ka qabanaynaa ama laba ka qabanaynaa, Jigjigaanu ku xiraynaa, meel dheer lama geynayo. Markaa soo daysaan, annaguna waa soo daynana. Soomaalida maxay tirahdaa marka? Qaniya qaniya kaa fujiso. Halkaasay baasha maraysaa. Ishaan ku hayn doonaa Xasan Ciraaqi sii deysmadiisa iyo farxadda markaasi hadda ay dareemayaan dadka Soomaaliyeed oo dhahayo aad ayaan ugu faraxsannahay in Xasan Ciraaqi banaanka uu joogo. Doodii faraha badneed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka, ama doodii faraha badneed Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo markaasi Somaliland u dhexeysay, inay meesha ka baxday ee dadku markaasi aaminsan yihiin, dhibaatadaasna laga gudbay oo halis kale oo intaan ka duwan ay keeni lahayd xarigga Xasan Ciraaqi, sida aan markaasi dareemayn. Haddii aan tagno gobolka Gedo, weli waxaa ka taagan xiise dagaal Garbaharey. Waxaa mas-uul ka tirsan Jubbaland lagu dilay, sidaan hore kugu sheegnay. Xiisadaasna weli way taagan tahay. Isla beesha Mareexaan dhexdeeda ayaa markaasi isqoqobsi bilowday oo dagaal markaasi laga yaabay inay qarka u fuleen, laakiin markii dambe la kala xaliyey. Inkastoo wadahadalkii weli uu socdo, haddana dagaalkaas in la joojiyo laguma guuleysan. Waxaa dhici doonta in dagaalka in la joojiyo oo markaasi mar walba uu imaan karo xiisadda in laga hortagana ay markaasi nabadoonada ay ku jirto gacantooda. Haddana dadaal badan lagu wado, dadaalkaasi badan ayaan rajaynaynaa in lasii wado ama lasii kordhiyo si markaasi dhibaatada loo gudbo. Garbaharey waxaa isku haya gacan goynteeda waa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyna way isugu hayeen hadda, laakiin Garbaharey ciidamada dowladda ayaa u badan oo Jubbaland qayb yar ayay ka joogtaa. Marka taas ayaa keentay hadalhaynta ama dagaalka ama dhimashada halkaas ka dhacay, taas ayaa sababtay. Waana arki doonaa ciddii markaas guuleysato ama markaasi meeshaas gacan goynteeda sideeda usii haysato iyo haddii isbedel yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo waxaa leeyahay waxaa aad markaas isu diyaarinaya magaalada Kismaayo, diyaar garow weyn ugu jiro dadka shacabka, ayagoo soo dhaweyn weyn u sameynaya heer sare ah madaxweynaha Soomaaliya. Dadku waxay inta badan isha ku hayaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kasoo bixi kara Axmedoobe kulanka uu la yeelan doono ay isweydiinayaan. Laakiin waa arrin weli aan markaas gacan ur ku jirto ay leeyihin Soomaalida oo lama ogaan karo. Waa markii banaanka ay timaadaan la ogaan karaa waxa ay wado iyo markaasi qorshaheeda. Marka laakiin inta gudaha ku jiraan ama inta ayaga shirka leeyihiin wixii kasoo baxay cid ogaan karta ma laha. Waana arrin markaasi muhiim ah inay heshiiyaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo markaasi safarka madaxweynaha Soomaaliya Jimcaha hadduu la yiraahdo uu ku tegi doono, haddaan waxba isbedelin. Laakiin maalin Jimcaha 3da bisha ayuu ku wajahan yahay sida la sheegay halkaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo markaasi Eritrea, waxaa jira weli khilaafaad ayaa jiro, khilaaf ku saabsan in Etoobiya ay mar walba kusoo celinayso dowladaha deriska u sheegaysa inay bad u baahan tahay. Haddii ay aamini waayaan, waan la aaminsiinahay dheheen. Waa inay aaminaan in markaasi annagu aan u baahanaa bad. Hadday aamini waayaanna, waa la aaminsiinayaa. Taas waxay ku tusinaysaa fad ama hafadan wixii la dhihi jiray ayaa markaasi ay noqonaysaa. Oo haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya waxaasay rabtaa, waa rabtaa waayo keliya waayo. Laakiin haddii tiraahdo dowladda Soomaaliya waxaa waaye waa in la ogaadaa inay rabto, macnaha waxaa waaye amar ayay bixinaysaa. Marka Etoobiya waxay leedahay waa in dowladaha deriska ogaadaan in Etoobiya bad rabto ayna ka dhabeynayso. Okay, sidee kaga dhabanaysaa? Dagaal ayaan galayaa. Taas ay ku muujinaysaa. Dagaalkan waxay markaasi ugu dhexeyn doonaa Dowladaha dariska intooda badan iyo dowladda Ethiopia. Marka haddii dowladaha dariska isbahaystaan oo ay gartaan hagardaamada iyo shirqoolada ay dhigayso Ethiopia, markaas way ka guuleysan karaan. Laakiin haddii dowladaha dariska midba mar la qabsado oo markaasi dibi guduud iyo dibi madoobe iyo dibi cadda laga dhigo, waa fashilmayaan markaas. Sida hadda Eritrea oo kale, Djibouti oo kale, Soomaaliya oo kale, Suudaan oo kaleeto, waa isku dan. Dadkaasaa la rabaa marka inay midoobaan oo iska ilaaliyaan Ethiopia, sababta Ethiopia waxa ay doonayso wax wanaagsan ma aha. Maalin walba Oromaa soo qayliso baraha bulshada dhahay Ethiopia ayaga iskale, Soomaaliya Ethiopia lahaan jirtay, dowlad deegaanka Ethiopia lahaan jirtay, waxaa isku socda Djibouti in Ethiopia lahaan, Ethiopia haddii lahaan jirtay ka qaado managa ka qaado, waxa iska af Soomaaliga fiiri. Oromo marka way weerartay, meel walba inay lugaha la gasho, meel walba ay ku boodo, dhibaato walba ay geysato, fitno walba ay abuurtay doonaysaa. Laakiin arrin sahlan ma aha. Hadda waa la isfahmay, baasha meesha ku socotana waa la dareensan yahay. Si kastay ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda meesha ay isla galaan. Dagaal ayaa laga soo sheegayaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, maadaama muddo dhowr mar ay isku noqdeen Oromada iyo Soomaalida. Dagaalkooduna xiisad weyn ayuu abuuray, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn inta dhimasho iyo dhaawac markaasi ka dhalatay. Haddana waxaa leeyahay weli dagaalkaasi ma dhammaan. Mar mar ka dambeysana hub iyo sanad military ayaa la isku aruursanayaa. Oromaduna way ka joogi lahadaa dhulka dowlad deegaanka oo waxay leeyihin waa dagaalamayna. Arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho halkaasi hanjabaada kasoo yeerayso iyo deegaanka Hudheyd ee gobolka Daawo meesha ay wax marayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi, haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiro mucaaradkii dowladdii isfaham darre ayaa soo kala dhex gashay. Mucaaradku waxay leeyihiin dowladdu sida wax u dumaana begin, waa inaan ka hor imaanaa oo aan hub qaadanaa. Dowladduna waxay leedahay war hub hadda ha qaadanine, nala hadla oo sida wax noqon karaan aan ogaano oo doorashada aan isla garano, laakiin haddaa hub qaadataan dhibaa imaan doono. Taasa marka waxay muujinaysaa cabsi weyn iyo walwal iyo kurbo markaas ku beeranta dadka shacabka ah, oo waxay leeyihiin nimankan hadday hub qaataan magaalada xabad ka dhex ridayaan, ilmahoodii iyo xaasaskoodina dibadahay jiraan, annaga ayaa meesha ku gacan galna. Marka saasay aaminsan yihiin. Waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa wax kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Xiisadda markaasi taaganna weli way sii kordhaysaa. Waxaa la leeyahay in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya isfahamkoodu ma foga, ma dhowa, laakiin haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isfahmaan, haddii Siciidan iyo Xasan Sheekh isfahmaan, waxaa soo dhowaan doonta mucaarad kalena inay isfahmaan, maadaama meelihii irdaha laga soo xiri doono. Taas ayay waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso, isbeddel degdegna u dhici karo, inkastoo ay ogyihiin haddii oo la heshiiya raggaasi hadhow inay soo saaritaankiisa Axmed Xasan Sheekh Maxamed ay fududaan doonto. Inkastoo dee maamul goboleedyada ay ogyihiin in Xasan Sheekh hagardaamo badan ay kala kulmeen oo ay isku dhaceen, haddana hadhow inay waxay rabaan doorashada haddii lagu fahmo inay asaga soo celiyaan. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordha iyadana xaaladaasi iyo buuqa sawaxanka faraha badan ee ka taagan doorashada iyo waqtiga ay dhaceyso. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka markaasi Hiiraan, waxaa ka jira xiisad dagaal oo markaas u dhexeysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo kooxda Shabaab. Xiisadaas dagaal waxaa leeyahay mid aad u weyn, waa mid markaasi dagaal wasaanad military iyo hub aruursi diyaar garow weyn ayaana halkaas ka socdo. Deegaanada Maxaas iyo meel kale ayaana markaasi la sheegaya in weerar lagu qaadi doono oo ciidamada dowladdu iyagan buuxa ay ku jiraan. Waxayna leeyihiin saacada soo socda isbeddel ayaa la arki doonaa. Masaajid Cali Guduud iyo meelo badan iyo Maxaas oo Hiiraan ah ayaa iyadana la weerari doonaa, halkaasna dagaala kasoo socda sida ay sheegayaan. Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.